Nin la yidhaahda Doctor Cali Alcumari yaa wuxuu ka sheekeeyey inuu Sacuudiga ku arkay islaan waayeela. Islaantaa waayeesha waxaa ku dhacay kansar dhiigga raaca. Waxaa lagu yidhi, intaasaad noolaanaysaa, intaana sariir baad saarnaanaysaa, saad u noolaan lahayd u noolow. Gabadh baa marka shaqaalaha waxaa looga keenay. Hooyadaasi waxay lahayd dad ku hamiya iyo dad u dadaala iyo dad ay dhashay oo fiican oo xoolo haystaa jiray oo baariyaalo ah. Waxay tidhi, qof shaqaalaha oo ii adeega ha la ii keeno, weliba qof muslina ha la ii keeno. Gabadh baa shaqaalaha baa waxaa laga keenay Andonisia. Gabadhii shaqaalahayd Andonisia markii laga keenay, hooyadaasay u shaqaynaysay. Hooyadaa markay u shaqaynaysay yaa gabadhu way cag fududahay, waa qof barakaysan, waa qof cibaado badan, waa qof dhag wadan, waa qof wax dhagaysta, waa qof wax qaban kara, waa qof gaariya, waa qof wanaagsan oon ceeb lahayn. Laakiin marunbaa intay musqusha gasho iyo musqusha ku raagtaa ina ka soo bixin. Waalidkana waa taqaanaayo, dee markuu qof tabar daran oo sariir saaran yahay, heblaayoydaasa iska jeceshahay oo marba inay soo ag istaagtay rabtaa, heblaayo bay dhihi oo markaasay marka musqushay ku maqnaanaysaa. Way weydiisay oo waxay ku tidhi, hooyo, ceeb kale ma lihide, laakiin anugu kuma hayn karo, musqusha aad ku daahaysaa maxay tahay? Waxay tidhi, inaan kuu sheega ma rabine, laakiin haddii aad dhib ka dhigatay waan kuu sheegi. Musqusha aan ku daahayo, waxay tidhi, hooyo iyadoo umula waddankeedii kasoo tagtay baana. Aniga oo umulay oo qof muslina oo xora oo sharaf leh baa dantu waxay i baday inta fursaddan yareed haysaan la ii sheegay inaan carruurtaydii usoo shaqo tagay oon odaygii kaga imid ilmahaan umulay isagoona fartan bixin. Dabadeedna waxay tidhi, saacaddan musqusha ku maqanahay caanihii baan iska soo lisaa. Hooye, intaa raalli ah oo dulqaado, adaana kuu shaqaynaya. Waxay tidhi, ma baahi baa halkaa kaa keentay oo xadkaa ku gaadhsiisay? Waxay tidhi, haa. Wiilasheediiba isugu yeedhay. Waxay tidhi, anigu ducadoon baanahay, taariikhdan dhimanayana waaba la ii sheegay inaan dhowr bilood noolaanayo. Si ay sadaqa iigu noqoto qabrigayga, qofkan dumarka maaragtaa qof shaqaalahoo kale ii keena, iyadana iga fasaxa. Laakiin maxaad ku fasaxaysaan? 2 sano biilkeedii oo loo kordhiyey baa lagu siinayaa meeshay u dhalatay iyadoo joogta. Maantana dadka ay danaynaysa inay hadiyad u qaado oo dhan waxay rabtaa ha loo soo iibiyo, gurigeedii waxay uga baahnayd oo dhan ha loo soo iibiyo, tigidhkana ha loo soo jaro, ha la soo arad bixiyo. 2 sano kadib caqdigaanu kula gallay, ilmahaaga markaad soo guriso wuu kuu shaqaynayaa, markaa noo soo shaqo tag ku dhaha, bay tidhi. Hooyadaasi faacilal khayrkaasay la timid. Ficilal khayrkaa markay samaysay, imisay gabadhaa muslimadihii marka qalbigeeda suruur galay oo ay faraxday oo ay weynaatay oo ay kala badbadatay markii la yidhi, 2 sano mushaharkaaga gurigaagii baad ku qaadan, ilmahaagiina waad nuujinaysaa, waxaad u baahan tahayna noo sheeg. Odaygaaga maxaad u gadi lahayd? Telefoon noocaasa. Hebel maxaad u gadi lahayd? Dhar caynkaasa. Eedadaa maxaad u gadi lahayd? Dhar caynkaasa. Kulli waa loo soo gaday. Lacagtaana faraqabsi ka dhigaa layidhi, bisha kowdeeda labadeeda maahe, bil walba lacagteeda akoonkaa ka qaadaa layidhi. Gabadhii way tagtay, islaantii sariirta iska jiiftay muddo, way soo ladnaatay, ma fadhiisan jirina, way soo fadhiisatay, tallaabaqaad bay bilowday, way ladnaatay, way roonaatay, iyadiibaaba inay adeegato bilowday. Maalintii dambaa dhakhtarkii la geeyey. Wuxuu ku yidhi, war islaantan ma ahee walaasheed bay ahayd tii saradaanka qabtay, tan weligeed saradaan kuma dhicine, tii saradaanka qabtay noo keena, bay ku yidhahdeen dhakhaatiirtii. Way dadaaleenoo wuxuu ihi Doctor Cali Alcumari, way dadaaleen carruurteedii oo meelo badan bay dhiiggeedii u direen, meel walbana waxaa la soo diray inaanay islaantaa weligeed kansar ku dhicin, hadda inay qabto iska daaya. Ilaa markii dambe dhiiggeedii Jarmalka loo diray oo ay noqotay meeshii u dambaysay ee confirmka ka keentay inaan gabadhaas ama islaantaa weligeed uuna kansar ku dhicin dhiiggeeda xitaa. Sadaqadu marka tasnac alcajaa'ib, sadaqadu tasnac alcajaa'ib. Nabi Moxamed wuxuu ihi, ku daweeya mardaakum, sadaqadiina ku daweeya buui nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waa xaqiiqa aan maanta haynoon tijaabinay oo la arkay oo dadkii la baasharee culimadaha qoreen oo inoo sheegeen wey. Waxaynu marka leenahay Ramadaanku futuuxaad badan wey. Ramadaanku waa bishii sadaqada wey. Ramadaanku waa bishii cibaadada wey. Ramadaanku waa bishii sabirka wey. Ramadaanku yuuna inaga lumin oo yaanu fursadahan haysanaa inaga fasaadin.